Laakiin ani fadhi ma jecli. Safarka ugu horeeya oo aan bixinayno Baydhabo ka dhigana.
Ama Baraawe, waa isbedeli karnaa labada ba.
Baraawe horta way qurxoon tahay. Baraawe.
Labada ba.
Baraawe siday u dhisan tahay aniga wallaahi waa jeclaa. Baraawe waxay u dhisan tahay sida magaalooyinka qadiimiga oo kale, Greeg oo kale. Greeg ma tagin, laakiin muuqaalaan ka daawaday. Welcome back, guys. Maanta waxaa u socnaa Kaxda. Kaxda waxay leedahay mucjisooyin badan ay leedahay oo aan idinka ogeyn. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkaas dadka Kaxda maale, dadka Kaxda degan oo dhan qur-aanaa la saaraa. Qur-aan saar gooniyay leeyihiin, treatment gooniyay leeyihiin, aadaa looga warhayaa. Waxaa ila socda Cabdiraxiim Kismaayo. Kismaayo, maxaa rajeynaya?
Kaxda waxaa igu dambeysay calaqal 2 sano iyo bar ka hor ma tegin.
Kan magaalada naga caanina kan Kaxda magaalo weyn waaye. Waxaa kaloo nala socota Marwo Naciima Carabow. Naciima Carabow, farxadee noo tahay inaan sanad kadib, anaa sanad ka hor iska
Ma sanad ka hor mise?
Sanad ka hor markii ugu dambeysay.
Waxaa iigu kaa dambeysay adoo oo youtuber ahayn, laakiin maanta waxaan ku faraxsanay adoo youtuber inaan kula kulmo iyo adoo atoore ee labadaba.
Markaas waa caadi. Kaamiradeeda cuqdada igelinaysa sababta. Guys, kaftan waaye. Wax badan aa arkaysiin, rag badan oo magac leh, asxaab aan nahay, aan israaci doonaa meeshana. Kolley ari ma qalna, neefafaa qalan oo geel saan filaayo, maxaa yeelay dad gaaraya 50 qof aa la balamiyey, la casuumay. Marka geel ka yar dadkan ma lagu deeqo. Waxaan wadanaa gaariyaa wadanaa, gaarigan anaa wado.
Inaa oo markaa gaarigii soo gashay.
Cadow wuu jiri karaa, cadow wuu jiri karaa. Waxaa dhacayso intaan gaarigan wado, guryihiina ha ka soo bixina.
Magaalada haddaba ka hoyda, ka hoyda, ka hoyda.
Ka kala xarooda magaalada, ka kala xarooda. Welcome back, guys. Waxaan joognaa Kaxda. Kaxda hal arrin yaabay leedahay.
Arrinta yaabka ay leedahay waxaa waaye, ninkaana weydiinaynaa kaamirada hadduu ka cabsanayana asaga u taalaa, wax naga gala ma lahan, mana ka cabsan karo, cameraman waaye. Anas, hal su'aala ku weydiinaa. Reer Kaxda qur'aanaa la saaraa maqla.
War meeshaas meel caadiya ma Kaxda degmada dhana quraan laga saaraa, 114-ta lagu dejiyaa, ma fahan?
Dadka hal meel ma lasugu keenaa qur'aan?
Maya.
Ma lagu akhriyaa?
Maya. Wadaadda aqriyaan, wadaadada baaldi waxay ku shubayaan tahliil ku shubayaan, kadib waxay sameynayaan magaalada subaxii hore soo marayaan, mataqaanaa, biyi ay ku rusheynayaan. Haa, masaajidkaasna waa tegaynaa subaxii, mataqaanaa, ay ku aqriyaan, laakiin masaajidka iyo dadka odayaasha aqriyo oo tegaynaa, ayagana muuqaalaa ka sameynayna. Okay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan sii galaa hadda dhinacan. Meel waxaa jirta alaab oo qurux badan ay ku sawiran tahay. Diyaaradda waa u tagaa, diyaaradda waa u tagaa. Baashaan calaamadan in caadi loo dhigaa beel ahaan lahayd. Calaamadan ujeedaa, calaamadan adduunka waa khariirada waa. Marka waa ujeedaa.
Soomaaliya.
Russia.
Soomaaliya qorsantaa.
Soomaaliya waa tan. Hay ustaad iyo baashaan si sax in loo dhigaa beel ahaan lahayd. Haddana waa loo dhigi karaa.
Hadda waa loo dhigi karaa, saan loo gidiyo no.
Hadda waa loo dhigi karaa. Maapka adduunka waa. Kaxda runtii si aad iyo aad ay u qurxoon tahay intaa ujeedaanba. Ani xataa waa qurxoonaada malena, aad aa u caddaada, quruxdan ma lahayn waagi hore. Waxa aa haysato horta haddaa quruxsato way kuu qurxoonaanayaan. Meeshaan aa ujeedid waa fuusto, fuustadii saliidda lagu keenayay. Waxaa laga dhigay kursi. Kursigaas qurxoonaa laga dhigay sidaa ujeedidba. Meeshaana waxaa ka muuqata lugta baabuurka, laakiin lugta baabuurka maxaa laga dhigay? Kursigaa laga dhigay. Ayadana waa ku fadhiisan kartaa, waa ku nasan kartaa. Micnaha wax khasaari karo ma lahan meeshaan. Anything useful waaye, wax walba waa la isticmaali karaa. Waxyaaraan soconaynaa, gudahaan ku soconaynaa, diyaaraddaa soo fiirinaynaa. Nala socda. Meeshaan lug baabuur waxaa laga dhigay wax la isticmaali karo oo aanan la tuurin. Ani si caadi ah la ii casuumay, laakiin casuumaadda la ii casuumay aniga waa ka faa'iidaystaa oo meeshaas ma khasaariyo. Muuqaal haddii aan ka helayo, muuqaal la'aan meesha inaan ka laabto ma rabo. Marka quruxda sidaa ujeedaanba waxaa la dhahaa Rajo Village aa la dhahaa xaruntan. Mowlacaas waa lagu dugtaa. Dhankan suuliga waa suuliga, saana loo qurxiyey sidaa ujeedidba. Waxay leedahay diyaarado, waxay leedahay diyaarad, micnaha diyaarad waxaa ka wadaa alaab diyaarad camal loo dhisay oo la qurxiyey. Waxay ku taallaa meesha. Diyaaradda waa idin geynaa, muuqaalkeeda waa idin soo duubaa namariya. Kursigan ujeedaa, alaabtan fadhigan adiga iyo adigii qoftaadaa fadhiisanayo, oo ku baashaalaysiin oo ku sheekaysanaysiin, waana ku raaxaysanaysiin, wareer la'aan iyo shida la'aan. Runtii maalinka meeshaan aan imaaday waxay ahayd 2021-ka ama 2020-kii saan umalaynayo. Banooniyaa ku dheelay, soo dhaweyn fiicanaa loo sameeyey, cunto fiican, bariis, caano oo susac ma ha susac may susac garoor, ha garoor, caano garoor, alaabta sabta lagu cuno waa taqaanaan. Si kale iyo laabaa wax u cunnay, u raaxaysanay. Dadka all waa fadhiisteen, laakiin ani fadhi ma jecli.
Way fadhiyaan. Maalinkaas soo dhaweyn fiican aan loo sameeyey. Dadkana meeshaan si kale ilaabay u fariisteen. Aniga fadhi igama heeso, aniga dhismooyinkaana ay cajabiyey, waxyaabahan dhisan aa ku heystaa. Meeshaan gudaha haddaa u galna maxaa ka jira? Hool waaye, meel fadhi leh waaye. Okay, waxaan aadaynaa gudahan si fiican usoo duubaynaa. Waxaa jooga macalinkeygaa jooga, saaxiibkeygaa jooga, Geedi Sahan Maxamuud Geedi Sahan, ninka YouTube igu dhiirigeliyey, kacay dhahay, wax duuba i dhahay, ninkaas waay. Marka abaalaa uga hayaa oo macalinkeyga waay. Asagana waan soo qabanaynaa. Weli wax naga dhiman iyo wax naga qaldan asaa noo sheegayo iyo meeshaan wax marsiinayno, waa su'aalo badanaa weydiinaynaa. Wow. Meeshaan ayada dhanaa mudulo iyo qurux iyo kal iyo laab, runtii macquul ma aha. Ayada dhanaa kusoo wareega horta. Shimbiraha jaceylka jaranjaradan ay fuulayaan, meeshaasay istaagayaan, sawirayna galayaan. Waa adiga iyo shimbirtaada haddaa isla socotaan. Yaan liiga xanaaqin markaa dhahayo adiga iyo shimbirtaada. Waxaan ka wadaa adigana shimbiraa tahay, ayadana shimbir waay, far iyo faraantiyaa tihiin. Carruurtana waa lagu cayaarsiin karaa meeshaan. Meel laga shaqeeyey, la qurxiyey, laga taxdaray, inaba caadi maaha. Wow, ujeedaa meeshaan ilmaha hoosay galayaan, meeshaanay ka dhex baxayaan, kadib xaggay ku sii baxayaan, wiifowgaanay fuuli karaan. Okay, diyaaraddii marka oo iigu dambeysay waagii meeshaan ay qurxooneed, haddaba way qurxoon tahay, laakiin maray kasii qurxooneed. Quruxdan aa ujeed jiingad waa, sar ma ahan, all jiingadaasaan loo dhisay, loo qurxiyey. Diyaaraddan meesha waa la keenay, si quruxaa loo keenay oo carruurta inay ku baashaalaan. Kuraasay leedahay, waxay leedahay wax walba, waa diyaarad caadiya. Wow, innaba caadi maaha diyaaraddan. Meeshayna yaa kusoo laabanay, aan ka bilaawna muuqaalka. Mudulkan waaye. Guys, gudaha galaynaa, fadhigaa ku laabanaynaa, fadhiisanaynaa, asxaabtii u tagaynaa. Marka meeshay wax marayaan iyo siday wax u socdaanba waa ka wardoonaynaa. Nala socda insha Allah. Gudaha ku jirnaa, buuq badan, dadkoo dhan waa baashaalayaan, waa raaxaysanayaan. Meesha aan ku jirno meel horta aad u qurxoon waay. Gudaha haddii aa idin tuso, waa kan, saanay u qurxoon tahay. Intaanoo qof aa la casuumay. Waxaa ila jooga nin weyn, nin mas-uula, ninay dhahaan, ma idin sheegaya magaciisa, waa idin tusaa.
Asalaamu calaykum. Ku faraxsan malaha channelka ka soo muuqdo. Waa gaar ahaan degmada Kaxda oo marka goorsan imanayo. Mar labaad ku celinaya.
Waan ku faraxsan inaan channelka ka soo muuqdo, gaar ahaan degmada Kaxda oo marka ugu horeysan imanayo. Casuumaad meesha nagu casuumay. Ilaa hadda cuntada waa gaajaanaysa. Waa jumca, saacat linkaara la waa 8 saac iyo bar ama labadii barki. Waa jumca, waa waqti jumcat almuslimiin. Ma cuntada iska keena, iska baxnay, mar hore baxnay heeda. Marka waxa weeyaan ku mahadsan maamulka degmada Kaxda sida noo casuumtay. Intaana kafta mogta xagga cuntada, insha Allah. Anagana hadda wadada soo marnay, laamigooda aad buu dhisan yahay, dhismo wali ku socda. Isma lahayn Kaxda saas waa liga amaanay culamada. Insha Allah waan soo laaban doona mar labaad.
Geedisahan horta raggii wuxuu ku jiraa oo YouTube duub gal igu dhiirigeliyey. Hadda inay wax iga qaldan yihiin in kale asagaa la weydiina. Maxamuud.
Gudoomiye degmada ay noqday ku qaba.
Kala calooshan weli meesha leh. Geedisahan, su'aala ku weydiina. Dhiirigelinta ay dhiirigelisay kadib inaan muuqaal duubo oo aan kaco, wax iga qaldan ma aragtay oo aa idhihi lahayd sameey?
Kamarada socotaa.
Waxaa idhihi lahayd oo way kaa qaldan tahay, dib isaga sax, ma jira, gudoomiye?
Ku qaba gudoomiye, anaa ka fadhiya, ku qaba.
Gudoomiye, gudoomiyaha waa degmadiisaa joognaa, degmadiisaa joognaa gudoomiyaha. Waxaan joognaa degmada Kaxda, waxaana la jooga taliyaha saldhigga degmada Kaxda, Axmed Cali. Maxaa Cali?
Abu, soo dhow, soo dhow.
Ninkan walaalkay waaye, misku ekin, waa kacdaa xoogaa, laakiin degmadeedaa joogaa, marti ma ihi. Aadaa umahadsantahay. Hadalka misku fiicnidiina umalena.
Soo dhumaya, waa ku isku fiicannahay. Hadalka ha yaraada, hawsha badnaat. Halku dhigana waa kaas. Kaxdoo seefa ku soo dhowow. Waxaan wada tagi doonaa meel bannaanka oo dalxiis ah. Sharaf iyo karaama ay tahay inaan Kaxda ku kulanno. Awel waxaan ku kulannay Afgooye, haddana mar labaad Kaxda. Waxaan rajaynaa sanadka sanadkiisa meel kale inaan kulmi doono, insha Allah.
Insha Allah, meel weyn.
Insha Allah.
Gudoomiyaha ku qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa idiin mahadcelinaa dhammaan dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo nala joogta, guud ahaan bulshadii, indhergaradkii, aqoon-yahankii, bahdii meediyaha oo idinka ah hogaaminaysaan. Kaxda maanta waxaa rabnaa dhambaal inaan dirnaa imagekan qaldan ee markii Google-ka la geliyey Soomaaliya soo saaraya fikirka qaldan. Waxaa rabnaa inaan dirno dhambaalkii lagu bedeli lahaa, sawiradii lagu bedeli lahaa. Marka Kaxda waxay diraysaa maanta aragtiya Kaxda kaale soo arag. Sharafay noo tahay, waa idiin mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala phase-ka labaad ee galabta ee dalxiiska iyo fardahana waa noo dhiman yihiin. Marka soo dhowaada, waa idiin mahad celinaynaa. Kaxda kaale soo arag.
Mawduucan waxaaba ka dhigaynaaba guddoomiyaha sheegay, Kaxda kaalay soo arag. Waxaa dhinacaa fadhiya Kismaayo iyo Faraska Madow.
Waa dhawa degmada Kaxda. Markaan dhex maraya waxaan moodayay meel kale inaan joogo, wallaahi bilaah. Dabaqyadii waaweynaa unbaa ka dhiman. Intii hodanaa soo qaadayna halkanaan keenaynaa, waa isku dhanta. Diyaar. Dabaqya hadday ku darsan lahayd magaaladaba halkan ay usoo wareegi lahayd. Madaxtooyadan iyo meelaha maa laga dhis, wallaahi bilaahi tallah. Midda kale hadda waxaa la samayn lahaa balaankaa la dejin lahaa, moogtahay? Kadibna waxay noqon lahayd meel gebigeed balaamiyadu ay soo horeeyaan, dhismuhuna uu ka dambeeyo. Yaa salaam, wallahi waa qurux, wallahi aad baa ugu bogay wallahi. Midda kale magaalada wallahi inay hormarto waxaan ku gartay xaafadda Taleexa ka soo baxnay ilaa hadda, ilaa halka markaan nimi laami waa ku socon, wallahi bacad maan arag. Haa wallahi, maasha Allah, waa ka hela wallahi.
Weligay waxaan waa Taleex oo bacaad meelana haddana waa kana xaafadda degmada horneed weligayba.
Haa wallahi.
Ilaa hadda alxamdulillah.
Gudoomiye, waxaa maqlay Kaxda, degmada Kaxda dadka degan in la quraan saaro, maxaa ka jira?
Degmada Kaxda waxaa jiro quraan la akhriyo maalin kasta, waa la dhammeeyaa.
Degmada Kaxda dhowr iyo tobankaas sanay jirto. Waa beri qur'aan waa la akhriyaa, waa la dhammeeya. Masaajidkana mar idinku martiqaadi doonaa. Subaxa haddii waaga baryo, 30-ka juz ee qur'aanka waa la dhammeeyaa. Marka taas qur'aankaas Kaxda keli maahane, dalka dhan baa la qur'aan saaraa, waa loo duceeyaa. Marka Kaxda keli maaha, dalkaa loo duceeyaa, dalkaa la qur'aan saaraa. Waan idin geyn doonaa insha Allah.
Mawduuceeni ahaa Kaxda kaalay soo booqo, maanta aadan loogu soo dhaweeyey. Cuntadaa soo socoto waana idin tusi doonaa. Ustaad Liibaan og salaame. Waa taga cuntaa soo socoto, faraha la dhaqanaa mujeedin. Waqti dheer kadib waxaan isla joognaa macalinka shukulaatada, Ustaad Liibaan. Ustaad Liibaan, soo dhow, kusoo dhow.
My brother, thank you.
Aaw shukulaatada? Aaw? Ana xataa arday weynaada ahay, shukulaata qaybinaysay, anigana isi shukulaata.
Maadaama aniga shukulaatada yaraanteeda ka soo qaday, wixii aniga dham ay qadayaan.
Sax.
Ilmahaaga, cunugaaga yariiska maalin ku raaxaysto ogeed maxaa?
Haa, waa ogaa, maalinkaas si fiican u raaxaystay, laakiin ana xataa inaa helo xaqa u leeyahay.
18-ka bisha shukulaataa u leedahay.
18-ka bisha.
Ama saq dhexe haddii hab lagu soo siiyo.
Waa ay fushishay, caadi ay fushishay.
Afka gelishaa wadataay.
Wareeg dheer kadib weli waxaan joognaa degmada Kaxda. Runtii marka laga soo tagay Daarusalaam, degmadan degma dalxiis mudan waa lambar 2. Kaxda siday u dhisan tahay, laamiyada siday u qurxoon yihiin, keliya waxaa ka dhiman guryaha in sida ay u dhisan tahay magaalado kale in loo dhiso, dabaqya dhaadheer laga dhiso. Haddii laga dhiso, waxay leedahay Kaxda dalcaday leedahay oo la degaayo, la koraayo. Waxay noqon doontaa meel aad u qurxoon. Runtii waa macquul ma aha siday u qurxoon tahay. Waana arki doontaan muuqaalkan, waxaa ku daawan doontaan meelaha quruxda badan ee degmada Kaxda iyo sida ay loo qurxiyey. Diyaaradaha taalo meeshay kasoo gashay, kasoo degtay ma fahmi kartid. Private jet afar kursi. Raja Village aa joognaa weli, waana sii soconaynaa, nala socda insha Allah. Waxaa la jooga guddoomiyahayga, macalinkayga, marna saaxiibkayga, Geedsahan, ama magac kale ma sheegayay. Geedsahan, su-aal aa ku weydiinaa. Intaan YouTube-ka ku jiray adaa horta igu dhiirigeliyey. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: maxaa qasay, maxaa qarribay, maxaa ku dheelay?
Waxba ma qarribin, inuu hagaajisin mooye. Horta ninba maalin dhaweed trend kuu galay. Kalaxa meesha ma garatay?
Oo kaamirada.
Ha, iga ilaali kaamirada, iga ilaali. Soo dhaafa, soo dhaafa haddaad rabto, soo dhaafa. Ha, iga ilaali, iga ilaali. Alaabtii ma maqal maxayd?
Iga daa kaamirada.
Iga daa. Diyaar, diyaar. Marka ninka maxaa ninkii iga ilaali soo.
Kaaraanaan joogay, muuqaalaa duubaya, markaasuu wuxuu dhahay: "Iga daa kaamirada."
Ha, iga daa.
Marka asaga ma duuben saanoo kale, anaa is duubayay. Xilli habeenna waa lasii galayo, maqrib, anoo xanaaqsan oo isla waqtiga uu kugu dhammaaday. Almost waxaa duuba markaas 15 daqiiqa bisaa duubay, wax badanaa ii dhinaa, waqtigana wuu soo dhammaaday. Marka waqtigii iga qasi rabay waa ku xanaaqay. Muuqaalkiina si xanaaq dartiisa maba jarinba, sidiisaa kusoo dhigay. Wax aa qasay ama aa haleeyey oo aa ogtahay ma jiraan?
May mala. Keep going, hore soco, wax duub. Xamar weli weyn tahay Xamar. Waxa weeye dad TikToker horta ka buuxa oo telefoon wax ku duuduubaya, ma garato. Waa minute YouTube-ka hawshiisu badan tahay.
Way badan tahay, haa.
Laakiin programmada soo duubtay degmooyinka aad wanaagsan, Kaxda hadda ku dartay. Culimada.
Ya marka tag mar labaad.
Marko iyo meelaha aad tagtay oo dhan inaan mid mid u booqdo.
Xogaa magaalada marka baxada.
Ha, magaalada horta inaan ka baxa waay.
Hal mar.
Bas warkaas.
Hal safar.
Warkaas waa.
Baydhabo ma kuu darnaa?
Baydhabo waa rabaabo bas.
Xilligan xilliga roobeed weeyaan, xilliga ugu wanaagsan ee Baydhabo la tago.
Siduu sheegay Geedisahan, muuqaalka safarka ugu horeeya oo aan bixinayno Baydhabo ka dhigana.
Ama Baraawe waa isbedeli karnaa labada ba.
Baraawe horta way qurxoon tahay Baraawe.
Labada ba.
Baraawe siday u dhisan tahay aniga wallaahi waa jeclahay. Baraawe waxay u dhisan tahay sida magaalooyinka qadiimiga oo kale, Greeg oo kale. Greeg ma tagin, laakiin muuqaalaan ka daawaday, iyo Mombasa oo kale. Baraawo aad ay u qurxoon tahay, ayadana waa tegi doonaa. Labadaas midi soo hormarto, Baraawe ama Baydhabo, labadaas mid ay aadayna.
Afmaay ku hadal. Maca salaama.
Afmaay ka hadalo koro. Bye bye yasin leena.
Insiin leena.
Channelka subscribe saara and
Afmaay ku sheeg channelka subscribe saara.
Wala siin leeyaa.
Subscribe.
Channelka subscribe saara.
Like.
Like-na dhaha, Commentna dhaha.
Dara.
Geedsahan wali ha dhigay
Hoosta karsa linkigiisa.
Ha, linkiga ha dhige, kiisa kii kayna usi ha dhige.
Insha Allah.
Marka subscribe saara. Adi ma ku hadli kartaa? Ani waa waabsatay.
May khalaas, waa adaas ku wada hadlay dee, aniga ha madaxa Ma hadli karo.
Aye. Aye.
Ma garo wayna ku laabtaa.
Bis muuqaalkan kala kiciya. Waxaa soo xiray adina soo xiray, adina soo xiray.
Subscribe, like, comment anaga ilmaamina muuqaalka soo socda.
Wow, meeshii kusoo laabanay. Dhammaada joognaa, muuqaalkeeni waa xiranay. Waxaa noo haray inaan baxno. Eje way farsaamo. Waxaa noo dhiman wax yar kadib inaan baxno. Feri eje, ani hal safar ma beerdareynaya, hal xabo. Waa baxaynaa hadda, banaankaa sii aadaynaa.